Burco agtiisay joogaan ciidankan, Puntland bay joogaan. Waa aragtay, qabaa'ilkii Soomaaliyeed ayaa qabiil walbaaba inta hubkiisii soo bandhigu leeyahay xoogga dalkan ku biiray. Sharaf weeye marka in dadkii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii gobollada joogtay oo qoryaha wadatay ay jeclaystaan ciidanka. Maalinna waa laga carari jiray ciidanka, soo maaha?
Aad baad u mahadsantihiin odayaal, soo dhowaada. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay inay ciidamada dowladda Soomaaliya militariga ay joogaan Burco duleedkeeda oy halkaa ku sugan yihiin. Nimankii Iidoor ahaa war baa u yaalla. Fiqi horta saasuu sheegay. Sidoo kale maamul goboleedka Waqooyi Bari mar kale waxaa laga reebay mashaariic dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay Somalilandna ka mid tahay la siiyey in mar kale Waqooyi Bari laga reebo. Waar maanaha waalan mise Cadan baa layga heesi buu nin dhahay baa layidhi. Timiru laf baa ku jirta meesha, maxaa ka jira sababta Waqooyi Bari mashaariicda maamul goboleedyada looga reebahayo, kuwa kalena loo faseexayo? Mashaariic la sheegay inay soconaysa 2020 iyo 30-ka markii la gaadho, yah, 2026 ku jiraan, 2030-ka mashaariic soconaysa oo uu bixiyey UNDP ay maalgelisay, dhinacaya Ingiriiskana la sheegay xitaa inay lug ku leeyihiin iyo hay-ado kaloo fara badan. Mashaariicda waxaa la sheegay in gebi ahaanba Waqooyi Bari laga reebo. Mashaariicduna waa mid kor loogu qaadahayo dhaqaalaha maamul goboleedyada iyo fatahaadaha wax laga qabanaya abaaraha. Maamulka Waqooyi Bari mashaariicda lama siinin. Maamulka Puntland waa loo fasaxay oo waa la siin mashaariicdada, kuwa la siin bay ka mid noqon doonaan. Maamulka Jubbalandna kuwa la siin bay ka mid noqon doonaan. Labada maamul ee Hawiyana kuwa la siin bay ka mid noqon doonaan. Maamulka Koonfur Galbeedna kuwa la siin buu ka mid noqon doonaa. Maamulka Somalilandna wuu ku jiraa, kuwa la siin buu ka mid noqon doonaa. Lacagtuna waa 12 milyan oo dollarka Maraykanka sidaa la sheegay. Waxaa isweydiin leh marka, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland intaaba dagaal waxay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku dhacsan yihiin, xidhiidhkooduna ma wanaagsano. Somaliland haddii aan soo qaadno, iyadu dowlad bay sheegatay gooni ah. Labadan kalena waxay leeyihin xidhiidhka annaga waa hallaabay oo iskuma indha fiicno, oo taliyaashii xitaa lasoo magacaabay kuwan diiday ee Jamcaale iyo Waqooyi Baridii shalay looga yeedhay meeshii Baydhabahayda calimasaarka joogtay ee mar kasta firdhiyo durbaanka uu Xasan Sheekh Maxamuud u tumahayo, ee maamulka Waqooyi Bari dhammaantood xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ay wada qaateen calaamadiisi kuna biireen, guddoomiyana looga magacaabay magaalada. Say ku dhacday in maamulka Waqooyi Bari mashaariicdii laga reebo? Timirulaf baa ku jirta meesha. Maxaa ku jira? Maxaa la qarin hayaa oon bannaankaan imaanaynin? Maxay Waqooyi Bari aynsa ogeyn? Soomaalidu maxaynsa ogeyn? Meesha maxaa ku jira? Hagartu xaggaa bay ka socotaa? Marka hore maramarsiyooyin baa jiray, maamul miina ahaan jirin. Markay mashaariic heblayo soo baxaysay kadib baad noqoteen liiska iyo waxa weye timetableka la diyaari buu idinka horreeyey. Hadda waaban joogaay, maxaa laygu diiday Waqooyi Bari? Marka sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud wax la dhaho qodax ayuu iskaga bixinayay. Dagaalkana wuxuu kula jiraa uu kula dagaalamaya Somaliland xaggeeda. Markay isku yar kululaadaanba, arrinka xumaadaanba, kuwanuu ooga dhigahayaa geedkii lagu garaacahayay. Laakiin sida muuqata, shikiga anugu ahaya shaksiyan ee qalbigay ka guuxaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa maamulka Waqooyi Bari haddii asaga dib loo doorto oo doorashadan qof iyo cod uu waxa weeye uu la wareegahayo, Hadda sanad buu ku darsaday. Markuu sanadku dhammaado, sanad waaba iska yaryahay, markuu sanadku dhammaado oo meydi hadda waxaa weeye la rabay in doorasho la qabta ee uu waxa weye diida ku darsaday, meydeeda kale la qabanayo, doorashadii la gaadho la qabanayo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud middaa ku guulaysto, inuu maamulka Waqooyi Bari ka noqdo ayuu rabaa, oo uu dhaho maamulku weli dispute area buu noqday, dhinac Puntland baa kaga dhegan, dhinac waxa weye Somaliland baa kaga dhegan. Annagu waxaa weeye arrinka in badan baan waxaa weeye yaan dhowrnay, waana ku dhawaaqnay marka hore, laakiin maamul ma noqon kartaan, maamul ma noqon kartaan, oo waxaa weeye hal gobol ayaa tiina bar kumiina darin, xitaa deegaanadii kalena Somaliland iyo Puntland baaba isku haysta, marka ma noqon kartaan. Ama Somaliland haddii ay dhahdo wadahadal baan diyaar u nahay, dowladda waxaa weeye Soomaaliyana waxaan rabnaa in wadahadlan dhex maro ama aan heshiino, arrinkaa haddiiba Somaliland ay ku dhawaaqaana ayba suuro gasho lacalaa dhacdo, Xasan ayadana wuxuu rabaa labada qodob aan soo sheegay midkoodba hadday dhacaan inuu ka noqdo maamulka Waqooyi Bari. Waxaana waa wax dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambayso in waxaa weeye dhaqaalaha mardaa in Waqooyi Bari loo diido. Qodobkaas halkaa aan kaga tagno. Fiqi wuxuu sheegay ciidamada militariga Soomaaliya duleedka Burco inay joogaan. Ciidamada nooca uu leeyahay uu ku jeedana waa kuwa Waqooyi Bari. Ciidamo kaloo militariya meesha annagu kuma ogin. Wax mushaar ah iyo wax agab ciidan ah iyo wax Ilaahay khalqay oo uu siiyo ciidamada Waqooyi Bari furimaha joogana inaba ha yaraatee ma jirto. Laakiin eraygu waxaa weeye qodax iskaga bixin. Maamulka Waqooyi Barina qalbiga loogu qaboojinaya, dhagartana dhinac bay ka socotaa. Waa kan waxaa weeye wixii israaqada ahaydna loo diidaya, mashaariiceeda soo baxday dhinac la dhahlo waxaa tihiin a la dhaho loo sacabeeyo. Marka nimankii Iidoor waxaa lagu cabsigelinayaa ciidanka annagu Burcuu ag joogaa, anytime oon u baahano Burcaaban geli karnaa ama qabsan karnaaba, halkaasuuna ciidanka annagu ku sugan yahay ayuu Fiqi ka wadaa. Ciidankuu sheegana waa kuwa Waqooyi Bari. Marka reer Waqooyi Bari waxaan leenahay, mashaariican soo noqotay ee laydiin diidahayo waxbaa ku hoos duugana. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bariyow, dib ma iskugu noqotaan tashi, dib ma isku aragtaan arrinkan, ma turxaan bixisaan, waxa khaldan ma iska saxdaan? Say mar kale ku dhacday in mashaariic haddana laydiin diido? Anu waxaan dhihi lahaa ummaddii deriska haydna nimankan Xasan Sheekh Maxamuudi waa idinku direen, maamulka Waqooyi Barina waxba ooma hayaan, ciidanna mushaar ma siiyaan, idinma siiyaan, ciidanna idinma qoraan, mashaariic kale oo ay ka fuliyaan gudaha waxaa weye Waqooyi Barina ma jirto, dhaqaalihii dunidu ay bixinaysana wuu kaa hortaagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sabab aad oogu sii sacabaysaan oo dambe maba jirto ayaan idin leeyahay. Waadna mahadsantii.